Kulan wacan daawada, meel walba aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filimada. Hadana kale waxaa idiin soo gudbinaa mar kale waxyaabaha update-ka ah ee maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karin daawadayaashan mar kale waa la wadaagi kartaan ee halkan ku taxan ee Tusmada Filimada. Haddii aad warbixinadan ka heshana, la wadaaga asxaabtada, like noo saar si dad badan oo u gaaro. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidigta reer Koonfur ee Samantha Ruth Prabhu ayaa markan waxaa lagu wadaa in box officeka ay ku dagaalamaan xidigta Katrina Kaif. Haddaba waa sida xaalku, waan isla eegi doonaa. Xidigta Samantha Ruth Prabhu ayaa haatan waxay noqotay mid magaceeda caan ka noqda gudaha Hindiya, waxaana ugu wacan inay kasoo muuqatay heesta filimka Pushpa The Rise ku jirtay Antava, iyo sidoo kale in ay bandhigeeda wacan ay lagu ammaanay taxanaha filimka ee Man Season 2. Xidigta ayaa haatan waxaa leenkeeda ku jira filmo badan, kuwaas uu ka mid yahay Yashoda, Shakuntalam iyo sidoo kale Kushi. Yashoda iyo sidoo kale Shakuntalam ayaa waxay noqon doonaa filmo pan Hindiya, kuwaasoo lagu wado in la daawado, waxaana film soo saarayaasha maanta ay ku dhawaaqeen in filimkaasi Shakuntalam uu yahay filim la daawan doono 4ta Nofembar ee sanada 2022-ka, kaas oo lagu daawan doono ama laga soo fasixi doono Teluguga, Hindiga, Tamil, Malayalam iyo sidoo kale Kanadaba. Markaan fiirino qaybta Teluguga, filimka Shakuntalam ayaa waxa uusan la geli doonin tartan filmo waaweyn. Hase haatee qaybta Hindiga marka loo eego, filimkaasi ayaa waxa uu ku dhici doonaa filimka ay wado xidigta Katrina Kaif ee filimkeeda Phone Bhoot iyo sidoo kale xidig kale Arjun Kapoor filimkiisa ay Kuttey. Hindiga marka loo fiiriyo film industry, Katrina ayaa waxay kaga magac sareysaa xidigta Samantha. Hase haatee lama xaqiri karo in Ormax Most Popular Female Star List ama Ormax codeynta ay sameysay waxa ay Samantha Ruth ee ka gashay kaalinta koowaad, halka kaalinta sideedaadna ee kaga jirta liiskaas xidigta Katrina Kaif. Waxaa xiisahaan doonto haddii xidigta Samantha ee u suurtagali doonto in Katrina Kaif iyo sidoo kale Arjun Kapoor ee box officeka ku garaacdo iyo haddii kaleba. Markaanu ka hadalno filimka Shakuntalam ayaa filimkaasi sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona Dev Mohan, Allu Arjun gabartiisa ee Allu Arha. Sidoo kale filimkaasi waxaa director ka ah Gunasekhar, waxaana sidoo kale filimkaas uu yahay filim caan ka ah Shakuntalam ee Kalidasa. Samantha ayaa waxaa lagu wadaa in sanadan 2022-ka sidoo kale filimkeeda kale uu soo xiro, halka lagu wado in Shakuntalam la daawado 4ta Nofembar ee sanadan 2022-ka. Filimkeeda kale ee Kushi ayaa waxaa tiyaatar la saari doonaa Christmaska 2022-ka. In lasoo fasaxo filimka kale ee Yashoda ayaa weli lagu dhawaaqin iyo sidoo kale xilliga box officeka la saari doona. Hase haatee haddii ay dhacdo in sanadkan la daawado filimka Yashoda ayaa waxay ka dhigi doontaa in xidigta Samantha 3 bilood oo ka harsan sanadkan ay noqon doonto in saddex filim loo daawaday. Hase ahaatee filimkeeda soo socda Yashoda ayaa dhowaan waxaa lasoo saaray kaartadiisa, taasoo xidigta ay noqotay mid lagu ammaanay. Waa hagaag daawada, inta aynu kusoo xiraynaa macluumaadkeena ugu dambeeya maanta aan ku eegeynay arrinta la xiriirta in box officeka ay ku wada dagaalami doonaan xidigta Katrina Kaif iyo xidigta kale ee Samantha Ruth Prabhu, kuwaasoo aan isdhigi karna xiiso weelaheed oo daawadayaashiina halkan ku taxan waa la wadaagi kartaan. Like noo saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro, asxaabtaadna la wadaaga dee maaquul tahay. Waad ku mahadsantihiin alaba sidaad muuqaalada inaad u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.